Walaalayaal, waxaan wax yar ka hadli doonnaa, hadduu Alla idmo, shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa inugu galladaystay ka mid ah. Waa nicmo qof kasta oo dunidan jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, dadkao dhan ka siman yihiin, si simanna dadka loo siiyey nicmadaas. Qof qof looga badiyana ma jiro. Waa nicmadda ugu qaalisan bacda aliimaani biallahi caza wajal. Nicmadaasi waxaa weeye nicmat alwaqt, nicmat alcumr, wakhtigan Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee noloshan adduunyada uu ku keenay, kaas wey. Haddaba walaalayaal, nicmadaasi waxaa weeye nicmo aad iyo aad u weyn, dadkoo dhanna way u siman yihiin. Qof kasta wuxuu haystaa 24 saacadood maalintii. Qof intaa ka badan heli kara ma jiro, qof intaa looga yaryana ma jiro. Ayadoo saa tahay ayaa waxaan arkaynaa dadku inay aad ugu kala tegsan yihiin garashada qiimaha wakhtiga, inay ku kala tegsan yihiin ka faa'iidaysiga wakhtiga. Qof waxaad arkaysaa cumri dheer Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, haddana cumrigaas aan ka faa'iidaysan oo wax manaafic leh aan ka qabsanin. Waxaad arkaysaa wakhtigiisii in uu dayacan yahay oo uu ku dayacayo wax aan waxba u taraynin adduunyadiisii iyo aakhiradiisa toona, ama aakhiradiisii uu dayacayo oo adduunyadiisii humuumteedii iyo ashqaasheedii uu wakhtigiisa o dhan ku bixinayo. Waa qof khasaare weeye qofkaas, qof khasaare weeye. Waxaad arkaysaa qof kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garadsiiyey wakhtigan qiimihiisa, isla markaana arkay inay waajibaadku ka badan yihiin awqaadda, wakhti kasta oo awqaaddiisa ka mida ka faa'iidaysanaya, wax ama adduunkiisa wax u taraya ama aakhiradiisa u anfacaya, saacad ka mida zamankiisana maalaa yacni aan ku dayacaynin. Qofkaasi xaqiiqatan qofka liibaane weeye. Haddaba walaalayaal, cumrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka uu siiyey waa cumri kooban oo xadidan. Cumrigaasi mana ziyaadayo mana nuqsaamayo, saacad go'an buu ku dhammaanayaa. Qofka hadduu doono inuu hal daqiiqo ku daro, kuma dari karo, hal daqiiqadna kama jari karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ilaahay naf dib ooma dhigo oo nolosha kuma sii raajiyo qof ajashiisu ay dhammaatay. Haddaba walaalayaal, wakhtigan Ilaahay ku siiye waa imtixaan lagu imtixaamayo. Wuxuu Ilaahay eegayaa wakhtigaas si aad uga faa'iidaysato. Wax kasta oo aad samaynaysana waa la weelaynayaa, waa la koobayaa. Malaa'igtaas xaafidiinta ah ee qoraya ayaa qoraya khayr iyo sharba. Wax dayacmaya ma jiro. Wax alla waxaad qabanayso, khayr iyo shar, wuu qoran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo inoo muujinaya wakhtigan qiimihiisa iyo qadarkiisa ayuu ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay zamanka, bini aadamku wuxuu ku jiraa khasaaro, ila aladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat, markii laga reebo mu'miniinta camalka saalixa samaysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarashada uu ku dhaaranaya zamanka waxay tusinaysaa qiimihiisa iyo qadarkiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto ilaa makhluuqaadkiisa wax ka mid ah ilaa shay qiimo leh oo qadar leh mooyaane. Aayaad kalena Ilahay saas kale noogu caddaynayaa: waalfajri walayaalin cashr waadduxaa, barqinkii buu Ilahay ku dhaaranaya, walleyli, habeenkii buu Ilahay ku dhaaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka dhaaraha faraha badan uu zamanka ku dhaaranaya waxay tusinaysaa zamankani inuu yahay wax qaali oo aad u qiimo badan. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan buu inoogu caddeeyey qiimaha zamanka. Waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidkii Mucaad uu wariyey. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: addoon ma jiro yowma alqiyaamo makaankiisa Ka dhaqaaqaya oo yowmalqiyaamo intuu taagan yahay cagtiisu kama zuulayso halka uu joogo ilaa afar su'aalood laga weydiiyo. Afartaas su'aalood buu ka jawaaba. Bal hadda eega afartaas su'aalood. Su-aasha koobaad waxaa weeye dhalinyarnimadiisii wuxuu ku dhammeeyey, waa kow. Cumrigiisii wuxuu uu ku baabi'iyey, halka uu geliyey cumrigiisii, xoolihiisa meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey, cilmigiisii waxa uu ku camal falay. Afartaasaa la weydiinaya. Afartaa, walaalayaal, laba ka mid a haddaad u fiirsato waxay ku saabsan yihiin wakhtiga. Labada su'aalee hore ee dhallinyarinimada la weydiinayo qofka bini aadamka ee yowm alqiyaama la weydiinayo iyo cumrigiisa, labada waxay ku saabsan yihiin zamankii. Ayada oo dhallinyarnimada ay soo hosgelayso cumriga bini aadamka oo qayb ka mid ay tahay, ayaa haddana si gooni ah loo xusay, sababtoo ah dhallinyarnimadu waa xilliga qofka uu firfircoon yahay oo u xoog badan yahay oo u nashaad badan yahay. Waxaa la dhahaa waa awood u dhaxaysa laba dacfi: dacfigii iyo taagdarradii iyo itaaldarradii carruurnimada iyo itaaldarridii waayeelnimada. Labadaasay dhallinyarnimada udhaxaysaa. Waa xilliguu qofka bini aadamku ugu xoog badan yahay, wax badanna uu samayn karo. Si gooniya marka qofkii loo weydiinaya dhallinyarnimadiisii muxuu qabtay, muxuuse ku sameeyey, cumrigiisi guud ahaanna halkee buu geliyey, muxuuse ka qabtay. Walaalayaal, zamankani wax joogaya ma aha. Waxaa weeye wuu socdaa, weliba speed aad u sarreeyuu ku socdaa. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigu waxa weeye sida seefta ayuu kuu jarayaa. Haddii adu aadan jarin, wuu ku jarayaa. Wakhtigu wuu socdaa, wuu isgurayaa. Saacad kasta oo ku dhaaftana dib kugu soo noqon mayso, weligaa kugu soo laaban mayso. Maalintii ku dhaaftana dib kugu soo noqon mayso, bishii ku dhaaftana dib kugu soo noqon mayso. Waxaan maalinta kasteen arkayno waa maalin cusub oo cumrigeeda ka jaran, ee maalintii hore tagtay ma soo laabanayso. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimco bini aadanka badankii way ku kadsoon yihiin, waa caafimaadka iyo firaaqada. Waa laba nicmo oo qaali ah, dadka badankood aysan dareensanayn. Dadku malaha qaar badan waxay u arkaan nimco xoolaha iyo awlaadda, laakiin nicamtan waa nican qarsoon, qof kastana inta badan uu haysto, firaaqada iyo caafimaadka. Waxaa la yidhi qofka haddii Ilaahay uu iskugu daro labadaa nimco oo uu ka faa'iidaysan waayo, waa qof khasaare weeye. Daacada Ilaahay hadduu uga faa'iidaysan waayo, waa laga yaabaa qofku in asaga oo firaaqo haysta uusan caafimaad haysan, uusan camal la imaan karin, waa qof jiifoo xanuunsan. Waxaa laga yaabaa asagoo caafimaad haysta inuu mashquul yahay oo adduunyadiisii ay mashquulisay iyo awlaaddii kasabkii u kasbanayay, oo wakhti uu ku daacaystoo badan uusan haysanin. Laakiin qofku Ilaahay labadaa nimco iskugu daro, in adduunyadiisii laga kaafiyey oo uu daacada Ilaahay firaaqo u haysto, isla markaana caafimaad uu haysto oo ku cibaadaysto, haddana cibaadaysan waaye, qofkaasi waa qof maqbuun ah, waa qof khasaaray wey. Waxaa kaloo xadiid ku soo arooray: ikhtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso intayna shani kugu imaanin. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta uusan kugu imaanin gabow. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin. Ka faa'iidayso hodantinimadaada iyo maalqabeennimadaada intuusan faqri kugu dhicin. Xoolahaaga ka faa'iidayso oo daacada Ilaahay uga faa'iidayso. Ka faa'iidayso firaaqadaada intaadan mashquulin. Noloshaadana ka faa'iidayso intayna geeri kugu imaanin. Shantaaba waa shan nicmo oo waxaa weeye mudan inaan aad uga faa'iidaysano. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye waa qudwadeennii, waa uswadeennii sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigiisa uu ka faa'iidayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacad ka mida wakhtigiisa nabiga alayhi salam uuna dayici jirin. Bal u fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo diray asagoo 40 jir ah ayuu Ilaahay nabinimadii u soo diray iyo risaaladii u dhiibay. Wuxuuna nebigu geeriyooday asagoo cumrigiisu yahay 63. Haddaba 23 sano keliya unbuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadan waday Asagoo oo dacwadan gaarsiiyey jaziira alcarabiya, caalam alislaami oo caalamkao dhanna waxa weeye iftiinkiisii iyo nuurkii gaarsiiyey, oo mugdigii dadka ka saaray, oo dacwadii iyo diintii iyo jihaadkii waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala uu ku guuleeyey. Wakhtigaas yarkaa, 23-kaas sano, ayaa cilmigan iyo diinkan iyo waxa weeye nuurkan aan maanta haysanno 23-kaas sana nabiga alay slat slam keliya ayuu ummadda uga faa'iideeyey. Bal u fiirsada, walaalayaal, haddii asxaabta nabigaan aynu eegna calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim, sidoo kale ayagana waqtigooda way ka faa'iidi jireen, aad bay ugu dadaali jireen. Waxaa ka mid ah asxaabta saxaabiga yidhahda Sacad ibn Mucaad. Saxaabigaasi wuxuu islaamay asagoo cumrigiisu yahay 31 sano. Wuxuu dhintay asagoo cumrigiisu yahay 37 ama 38. Bimacnaa 6 sano ama 7 sano ayuu muslin ahaa oo diinta islaamka uu ku jiray. Intii ka horraysay jaahiliyadii bay ahayd, kadibna geeridii baa ku timi. Intaa u dhaxaysay 6daas sano ama 7daas sano ayuu daacaad ku dadaali jiray. Maalintuu dhintay carshiga Allah subxaanahu wa tacaala, carshuraxmaan, ayaa geeridiis u gilgishay faraxan biquduumih, soo dhoweyn la soo dhoweynayo. Bal addoonkaas 6da sano ama 7da sano Ilaahay caabudaya, haddana carshuraxmaan u gilgishay, maxaad ka filaysaa addoonkaas wakhtigiisa uga faa'idaysan jiray? Acmaashuu la imaan jirayse maxay ahayd? Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kama shallaayin shay noloshayda ku jira ama noloshayda ka mid ah saan uga shallaayay maalin ay cadceeddu dhacday, cumrigaygana uu naaqusay, camalkaygana uuna ziyaadin. Bimacnaa camalkii shalay iyo camalkii maanta, camalkii maanta inuusan ka badnayn, isla markaana cumrigaygii uu naaqusay, taasuu ka shallaayaya, walaalayaal. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu haddii cadceeddu ay dhacdo, wuxuu haysan jiray ul ama shaabuug, cagihiisa ayuu ku garaaci jiray. Wuxuu dhihi jiray: nafay, waxaa weeye maalintan maxaad samaysay? Maxaad qabatay oo camal ah? Berri maxaad u dibdhigatay? Maalinta qiyaamo maxaad u diyaarisay? Naftiisuu xisaabin jiray. Cumar ibn Cabdilcasiis oo ka mid ahaa taabiciintii fadliga badnaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu yidhi, aad buu cibaadada ugu dadaali jiray, amiirna wuu ahaa, madaxweynihii muslimiintu ahaa. Waxaa la yidhi: maad xogaa naftaada u turtid, maad yaro nasatid, maad dibadda u yarbaxdid ood soo hawagadisatid? Markaasaa wuxuu yidhi: oo camalkii aan samaynayey markaan hawagadis u baxayo ee nasanayo, camalkii shaqadii ii taallay ee daacada Ilaahay yaa ii qabanayu yidhi. Waxaa la yidhi: berri baad camalkaas yaad soo qallay, berri baad samayn wixii ku dhaafay maanta. Wuxuu yidhi: hal maalin camalkeedaabaan u taag la'ahay oo igu badanba e laba maalmood camalkood hadday u kulmaan mana awoodi karu yidhi, maba awoodi karu yidhi. Dadkaa marka maxaad u malaynaysaa waqtigooda si uga faa'idi jireen iyo cumrigooda? Alxasan Albasri oo ka mid ahaa salafkii, taabiciintii ka mid ah, ayaa wuxuu noo tilmaamayaa salafku si ay u dadaali jireen waqtigooda inay ka faa'iideeyaan. Wuxuu leeyahay: waxaan soo haleelay qowm, dad ku dadaalaya wakhtigooda oo wakhtigooda la bakhaylaya saad idinku ola bakhaylaysaan lacagta, si ka daran bay ola bakhayli jireen wakhtigooda. Qofku maanta haddii lacag la weydiiyo, lacagta wuu xisaabinaya, wax yar baa laga inuu ka bixiyo lacagtiisii iyo waxa weeye waxbixintiisu aad bay maarata u ilaashadaa, laakiin wakhtigiisa waxaa laga yaabaa inuu maalayacni ku dayaco. Lacagta iyo wakhtigana waxaa shaki lahayn inuu wakhtigu ka qaalisan yahay. Maxaa yeele lacagta haddaad weydo ama xoolaha haddaad weydo, waxaa weeye dib baad ka heli kartaa, ciwad baad ka helaysaa, laakiin wakhtiga hadduu ku dhaafo ma soo noqonayo, ciwadna ma leh. Sidaa darteed wax kasta waxaa ka qaalisan wakhtigaasaa ka qaalisan. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa faragta fansab, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Macnaha haddii adduunyada ashqaasheeda aad ka soo baxdo, cibaadada Ilaahay ku dadaal oo naftaada u faaruqi oo adigoo nashaad leh oo daacada Ilaahay qalbiga u furaya ku dadaal. Saa darteed waxa weeye qofka mu'minka ma habboona marnaba inuu firaaqo yeesho. Ayaddana laga fahmaya, faidaa faragta fansab, haddii aad firaaqo hesho dadaal oo daacada Ilahay ku dadaal. Macnaha qofka mu'minka maba haysta waqti uu iska dayaco, waqti uu maqaaxiyaha fadhiisto. Maanta waxaan arkaynaa, walaalayaal, maqaaxiyaheenna inay dad ka buuxaan. Maqaaxi kastoo tagto Way circiiraysaa, dad bay ka buuxdaa. Dadkaana waxaa weeye inta badan wakhtigooda waxay ku dayacayaan sheeko iyo waxyaaba aan waxba u taraynin oo waxa weeye faa'iida aan u lahayn. Wakhtigaa dhaafayana ma dareemaya inuu wakhti noloshoodii uu ka jaran yahay. Saa darteed walaalayaal, waxaan yar tilmaamaynaa waxyaabaha dadka wakhtiga ka dayaca. Kow waxaa ka mid ah altaswiif, qofku inuu isticmaalo sawfa, yacni waxan waan samayn doonaa, dib baan ka yeeli doonaa. Haddii la dhaho qof macaasi ku jira, war Ilahay oo toobadkeen, waan toobad keeni doonaa, siduu sawfa uu jiro waan samayn doonaa, ayaa waxaa weeye geerida ku imaanaysa. Qof baa waxaa leeyahy war cilmiga baro, waan baran doonaa. War wax yacni khayr ah samee oo daacaad ku dadaal, waan dadaali doonaa. Waxaa la dhahaa sawfa jundub min junuudi ibliis. Sawfadu waxa weeyaan waa ciidan ciidamada ibliis ka mid ah. Waxaanu qofku leeyahay waan samayn doonaa waa khayaal wey, waa wuxuu iska yacni iska dhaadhiciy, laakiin ma samayn doono. Inta badan dadka sawfa isticmaalaya waxa weye waktigooda ma dhaafaya, waxay ka faa'iidayaanna ma jirto. Arrinka labaad waxaa weeye walaalayaal, shaydaanka. Shaydaanku wakhtiga bini aadamka inuu ka dayaco ayuu ku dadaalayaa intuu awoodo. Maxaa yeele shaydaanku waa cadow. Qofka bini aadamkaana wakhtigiisa wax u qaalisan weeye. Marka wuxuu ku dadaalayaa shaydaanku had ya jeer bini aadamkan inuu ku mashquuliyo waxaan waxba u taraynin oo cumrigiisii uu saa ku dhammaado. Arrinka saddexaad ee wakhtiga dadka aad uga khasaariya waxaa ka mid ah alghafla, qofkan inuu khafladba ku jiraba, maba baraarugsanaba, qofkan hurduubu ku jiraa. Waxa weeye waa dadku say u badan yihiin khafladdaa, marka ka baraarugi mahay ilaa ay geerida ku timaado, markaasuu qofka baraarugaya. Marka waxa weeye khafladdani qofkii waxay keenaysaa in maalmihii iyo habeenadii ay dhaafaan oosan cumrigiisa xisaabinba. Maxaa kaa tegay cumrigaagii, maxaa kuu laaban, maxaad samaysay, maxaa kaa horreeya, isweydiiba maayo, iska socdaa, uu iska nool yahay qofkani. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wakhtigeenna in aan idaarayno. Waxaa la dhahaa dadku waxay isku dhaafaan wakhtigii waa u siman yihiin, laakiin waxay ku kala tegsan yihiin xusni idaarat alwaqti, wakhtiga inay ka faa'iidaystaan, wakhtiga maamulaan. Wakhtigaa inaad nidaamiso oo tandiimiso ood qorshayso, wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacala aad u cibaadaysanayso, wakhti adduunyadaada aad u shaqaysanayso, wakhti aad nasanayso, wakhti ummadda aad wax u qabanayso, laakiin wakhtigaa uusan soo gelin faraaq iyo gaab aan waxba uga faa'iidayn naftaada iyo ummaddaada iyo aakhiradaada toon aan uga faa'idayn inuu kusoo gelin marnaba. Saa darteed walaalayaal, bal aayaddan u fiirsada Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamaya dad aan awlawiyaadka camalka aan fahmin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddaad mu'miniin tihiin, awlaaddiinna iyo wax ubadkiinna iyo xoolihiinnu yaan idinka mashquulin xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii sidaas sameeyuu yidhi oo macnaha uu ka mashquuliyo awlaaddiisa iyo xoolihiisa ka mashquuliya dikri Ilaahi, waa qof khasaaray buu Ilahay ku tilmaamay. Bal hadda eeg, dad badan baa caynkaasa oo adduunyadii ka mashquulaysa daacadii Ilaahay. Qaar baaba salaaddii uga tegey ama salaaddii u dibdhigay adduunyo darteed. Waa qof khasaare weya, muusan garanin awlawiyaadka waxa mudan in la horreysiiyo. Waxa lagu abuuray ee awlawiyada koowaad ah waa cibaadat Allah jala wacala, Ilahay inaad subxana wa tacala aad caabuddo weeyaan. Waktigii wixii cibaadada kaaga soo hadhay inaad adduunyadaada aad shaqaysato, waxaad baranayso, waxaad kororsanayso inaad ka shaqayso wey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo waqtigeenna qiimaha uu leeyahay. Inagama dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo wakhtigooda ku dayaca macaasi iyo waxaan faa'iido u lahayn, kadibna markay geerida ku timaadda shallaaya oo tamaniyey in adduunkii dib loogu celiyo, xilli aysan shallaytadu aysan waxba anfacaynin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuh faummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Waxa weeye dadku labadaa way qaybsami doonaa, janno iyo naar bay qaybsami doonaa. Marka qof kastow meesha aad ku socoto masiirkaaga saa ula soco, ku dadaal inaad waqtigaa ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo sidaasan. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.